Sanadka hortan waa raqiisay ahayd, sanadkaana oo qaalisan.
Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha waxyaabaha qutul-daruuriga ah, gaar ahaan khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Suuqa weyn ee degmada Xamarweyne iyo suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaan kula kulanay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dad kale oo usoo dukaamaysi tagay. Waxa ayna inoo sheegeen in qiimaha khudaarta uu sare kac xooggan uu ka jiro xilligan.
Sanadka hortan waa raqiisay ahayd, sanadkaana oo qaalisan. Macna malaho, waa noo soo raqiisi doontaa.
Caleemaha qudaarta waxaa la kala siisoonaa xabaddii 3000 iyo 2.5 saas u joogaa. Sanadkii hore hal doolarku wuxuu ahay waa ka jabnaa intaas.
Sanadka hore sanadkan marka kee qiimihiisa sareeya?
Sanadkan uu qiimihiisu sareeya.
Maxaa u keenay, maxaa sababay?
Waxaa u keenay dabkaa u keenay iyo barakaca. Wuxuu qaali noqday meel lagu gado ma laha. Halkii intii kale waa la iska wada celshay, wax yaraa la soo qaadaa. Wax yaroo la soo qaada marka meel lagu gadaba ma laha. Saasoo qaali ku noqday.
Waxaan iibinaa khudaarta noocyadeeda kala duwan sida tufaaxa, liinta oranjada, canabka iyo waxyaalahaas kugu jiro. Soo marka haddaan oo raashin ka bixiyo, soonkii hore iyo soonkan farqi weyn aa u dhexeeyo. Soonkii hore khudaarta zaid ay usoo galeysay, iska raqiis ay ahayd, laakiin soonkan waxaa waaye iska normal waaye. Soonkii hore ka fiican is leeyahay aniga.
Sarkiciisa ka waran?
Wallaahi sarkiciisa xoogaa waa iska qaalisan yahay. Waxaa ka mid ah sida tufaaxa. Tufaax nooc waxa uu kala baxaa waaweyn yar uu kala baxaa. Sida waaweynka waxaan iibinaa 5 xabo $2, kuwa yarna waxaan iibinaa 3 xabo $1. Liintana waa sidoo kale iyadan waaweyn iyo yar ay kala leedahay, midna waa 4 xabo $1, midna waa 3 xabo $1.
Wallaahi qiimaga ugu sarreeya hilib la kala siiyo waa $5, $4, $6 la kala siistaa. Markaas kaas $7, 6, $8 la kala siisay. Waxaana waa kuu dhammaanaya Ramadaanka hore, waxa waa dhammaanaya daqiiqad 11 sac kuwaan kilma helin. Hadda maqribka haddaad timaa waxaa qabtaa in saaka la soo suray, qof socota male, lacag bal ma jirto waddankan.
Maanta qaraha jawigiisa wuu degan yahay. Waxaa la kala gadaa hadda qiimaha qayb waa 1.5, qayb $2, qayb 2.5, 3 ilaa 4 aan gadaynaa qaraha. Wuu fiican yahay qaraha xilliga maaragta oo dhammaadka roob u imaado keliya ma ahane, inta kale oo kuleelka uu jiro sida kuleelkan jawiga oo kale qaraha weligiis beeciisu iska degan yahay.
Mardhad marba sawaay, marba sawaay, mar 20, mar $1, mar hal iyo bar, marba sawaay adeeg.
Waxaa guud ahaan isbeddel xooggan laga dareemayaa isticmaalka raashinka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana u dheer in sicir bararka qiimaha raashinka iyo khudaarta uu aad u kacay. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.